Bilow ilaa dhammaadaan jooga aniga, laakiin waxaa u baahanahay Canadian boy, wiilkeyga nambarkiisa isigaa u diraa waxa.
Isagaa u diraa.
Maxaa ka qabtiin taas?
May, isagaa u diraa. Maxaa ka wadaa?
Ya?
Laakiin xoogaa hadalkaas hadal qaloocan. Maxaa ka wadaa? Asaga waxaa la aruunaya, yaa kaloo la aruunaya? Waa xanuunsan yahay oo isbitaal hadda ka soo baxay. Halahaas ma ku deeqi weyse? Waxba anaga hana aaminin, waxba ha noogu dhiibin, waxaagana hayso. How is that?
This is the children God for Allah.
Maada ma ku qarxiyaa mase waa kaa wareejiyaa?
Ma ii sheeg, si fiican iigu sheeg.
Do you like that? Cunahay soo dhow.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Waa dawahay oo sheekada waa la socdaa, waxba rabiyad uma baahni. Bilow ilaa dhammaadaan jooga aniga, laakiin waxaa u baahanahay Canadian boy, wiilkeyga nambarkiisa isigaa u diraa waxa.
Isagaa u diraa.
Maxaa ka qabtiin taas?
May, isagaa u diraa. Maxaa ka wadaa?
Ya?
Laakiin xoogaa hadalkaas hadal qaloocan. Maxaa ka wadaa? Asaga waxaa la aruunaya, yaa kaloo la aruunaya?
Maya, ee ii sheeg, ee EV pluskan iyo aniga maku diri karo, Soomaaliya ma joogo.
Intee joogtaa?
Laakiin isiga Yurubaa jooga ani.
Intee joogtaa? Intee joogtaa Yurub?
Yurubaa joogaa, Yurub.
Yurub intee ka joogtaa?
Germany.
Okay, Yurub haddaad joogtid, guud ahaan ninkaas asaga taleefon uu leeyahay oo aad lacag ugu diri karto ma jiro. Email uu leeyahay, emailkiisa waa kaas, zoe kashif@gmail.com. Adna kuma gaarsiin karto. Waxaa u gaarsiin kartaa ninkaas taleefonka weyn oo lagu aruurinayo oo EVC ga ah ama taleefon oo ah muxuu ahaay bayc ayaad wax ku diri kartaa. Dhib maa ka qabtaa?
Maya, ee may, telefoon nambarkiisa haddaa hela xawaaladaha uu soo dhigi karaa maho?
Abaayo, xaawilaad ninkan ma aadi karo. Waa ninka xaaladiisa hadda aan kaaga warramayno.
Okay.
Annagaa lacagta u aruurinayno.
Waayahay,
Annaga inaa wax noogu dhiibto ma ogashahay? Runtaa kuu sheegayna.
Aniga idinka idinma dhaliilaayo, aaminad la-aanna igama ahayn, laakiin aniga waxaan jeclaystay.
Waana dhaliili kartaa haddaa rabtid. Muhiim maaha inaan dhaliisho, inaan dhaliilo.
No, no.
Muhiim maaha. Muhiimaddu waxay tahay ninkaas intuu baxo Dhegeyso abaayo.
Ma idin dhaliilaayo, idinkaa iiga muhiimsan. Ha.
Nidaamka dhegeyso.
Waa ku dhegeyso waa ku soco.
Ninkaas intuu baxo Ninkaas intuu baxo xawilaad tago, wax sooma qaadan karo. Markuu Kenya joogo uu soo qaadan kari, laakiin maanta shelter uu ku jiraa. Waa fahmi kartaa, Yurubaa joogtaa, kaamuu ku jiraa.
Kaamamka iyadoo la joogaa lacagta lasoo qaadan jiray, xaa qaldan?
Waa maasan tahay abaa, hoos tag. Kilimaadkaagana hayso. Nobody wants, keep it yourself. Nobody wants, keep it. Waxaas dhan waxa waaya kaa keenaya, waxaa rabtaa wax inaa foodeyso. $100 aa wadataa ama $50 aa wadataa, waxaa rabtaa ummad dhan barnaamijka watay. 6,300 aa maroynaa, hundreds of Somalis aa laga aruuriyey. Waxaa rabtaa inaa isbaaro dhigato. Yaa la isbaaro u dhiga marka? $100 aa wadaa ama 50 aa wadaa, keep it yourself, sister. Hayso. Waxaa intaas ku dhibtaa rabtaa, mogtahay? Hanugu dhibin, hayso. Waxaan ku dhahnay xabsi buu ku jiraa ninkaas. Shelterka waa xabsi. Waa xanuunsan yahay oo isbitaal hadda ka soo baxay. Halahaas ma ku deeqi weyse? Waxba annaga hana aaminin, waxba ha noogu dhiibin, waxaagana hayso. How is that? Koraa soo fuushay, waxaa rabtaa inaa annaga nagu baashaasho oo isku kala furayso. We have enough this. War 100 soo fura deerta xataa. Who cares? Nobody cares. Meeshaan waxaan ka rabnaa annaga dadka ninkan taageersan, waxa ka soo horjeedo tirada badan waxba nagama qaadi karaan. Waa dardaraynaa, waayo waxaan wadno waa xaq. Ninkaas ma garab taagan tahay? Welcome. Ma garab taagnimo? We don't need you. Ha noo soo fuulin, waxba ha noo soo dirin, waxba hana salaamin. Keep yourself. War haye, maxaa u aragtaa niyo? Qofta ma kusoo qabtaa? Si kale mula hadle? Waa inaan qaldana waa laga yaaba aniga. Adaan kula hadla taliya. Hello, muudaa ku jirtaa? Muudaa ku jirtaa? Muudaa horta soo baxday hadal. See u aragtaa gabadha hadalkeeda hadda? Commenta ka bixi.
May, qalada u fahma. Yani waa loo sheegay meesha ay kusoo diraysa lacagaha saddex meel waaye. Gmailkan anaa haysto, kii Soomaaliga yaalin, kii Soomaaliga mataqaanaa jirane way fiicanta hadee ku dirto oo cideeda ku biilinaa.
Kan kalena muxuu ahay wax lagu aruurinayo account, yes. Marka
Xataa Maraykanka dadka jooga nambaro oo Maraykana la siinayay.
Okay, xawaalada haddii lii soo dhigo maxaa ku qaadanaa marka?
Waa inaad baxdaa oo tagtaa Dahabshiil inaad tagtid waaye. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahay, ileen taleefonkaa lagu soo shubaayo Africa markaad joogtid, adoon imaan baa taleefon lagu shubaa, mogtahay? Laakiin Canada markaad joogtid xafiisyadaa tegaysaa. Xafiis ma aadi kartaa? Shalay xaggee tagtay? U sheeg dadkaan, u sheeg shalay xaggee tagtay, inta meel oo shalay aad tagtay oo lagu diray, lagugu lugooyey iyo lacagta kaa baxa dadkaan u sheeg, aan ku maqlaa, aan ku baryaa.
Wallahi $100 waa.
Please sheeg.
Canada Service. No, meelaha yani okay. Ontario Service.
Muhiima magaca inaa xasuusto, laakiin laba xafiisa tagtay soo mahan?
Ah.
Labada xafiis oo ya.
Meel kaloo social worker oo igu bilamiyey oo
Saddex meel maa tagtay? Saddexda meel aad tagtay taxi maku tegino? Jeebkaaga ma ka bixino? Meeqaa kaa baxday?
35 sii socod, soo socodkana 40 oo mar noqday. Meesha saddexaad aa aadanay waxaa waaye 20 iyo 19 miya meelahaas, 20 iska dhig.
20 iyo 35 waa tiri, waa 55 ilaa 40, 95 waa lacagtaas, almost $100 waay. Maxaa ka soo heshay meelihii aad tagtay? Wax faa'iidaa oo kasoo gaartay oo aan lugooyeyn ma jireen ya?
Maya.
Kutubka adigaa haysatay aad taxi lagaaga dhameeyey meeno?
Oo soo waca xataa.
Lacagtaa kaa gooday, kaarka lacagtaa ka sameeya, lacagta kaa gooday. Hay, lacag in lagugu soo shubo how long gay qaadatay?
Yah.
Lacag kaarka aa haystay in lagugu shubo how long gay qaadatay? Dadkaa maqashii.
Walaa waxyar le daqiiqad.
Maqashii, masaakiintaa maqashiiniyo.
Hal daqiiqa le.
Waa ay soo wacday, lacag kaarka in lagugu shubo aad dib aa u isticmaasho, 200 lagu shubo, meeqay qaadatay?
Wallahi billahi, sida in Soomaali joogo kale, hal daqiiqa le bis.
Markaasay $50 iyo $100 ay rabtaa inay kugu cadaabtay, ku dhahdo West End oo Toronto aad taxi u raac, 40 ku bax, 40 kusoo noco, $50 kusoo dirna soo qaaday rabta inay ku dhahdo. Will you do that? Ma samaynaysaas? This is the problem. Marka ma fiicna rakaatada noocaas oo kale ah in la sameeyo, ma fiicna. Sideedana ninkaas annagu na wakiishay, haddaad wakiilashadii la wakiishay aadan ugu qanacsaneen, maxaa inta ku keenay? Ninkaas ma kuu baahna, annagu ma kuu baahni. Wareedha, qofkii annagana diid muu baahan tahay adi? Hadda balcadii arrintaas niyo.
Maya, ana waa sheegay, waa dhahay bu ninkii caawina xaggaasaa iga caawiyo.
Qofka aan ugu qanacsaneen maxaa la sameynaa? Oo adiga ku rabo inuu kula leefo rabo, adiga diyaar mu tahay inuu kula leefo?
Culeys ima haayo, kaar ani leenaa wataa, meeshaa rabo taxiga ku tagaa, waxaa rabo waa haystaa, culeys ima haayo. Ninka culeys u saariya ninkan waaye. Ninka dhiban hadda ninkan walaa ani wax maanta dhiba aa qabo oo yar xataa ma laha. Waa jiiftaa soo kici waa sida waxaa u dhaqmo waa mataqaanaa nin ooba dan ka dhicin ninka jiifan, ninka waa habeen iyo maalin soo jeeda. Haddaa wacba waqti allaale waqtiga noqoto iga qabana mobeelka. Soo marka ani
Nada, soo dhawow. Waxaan ku barayaa gabadhaanaan ku barayaa.
Wallahi oohin baa iga timi.
Nada, hey, salaamu calaykum, Nada.
Wallahi ilkihii baa xitaa soo baxay abo markuu Nairobi ka yimi.
Gaajo buu Toronto ugu dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Nada, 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 stop, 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 please.
Okay, anyway.
Ninkaan ma ku baraa mase waa iska dhaafaa?
May, way baraysaa. Waa ilmahaygi weeye, Ilaahay i siiyey, waa Maxamed Amiin.
Si kale ma ku baraa mase waa kaa dhaafaa?
May, aniga Ilaah baa i siiyey. This is the children God for Allah.
Naada, ma ku qarxiyaa mase waa kaa wareejiyaa?
May, ii sheeg, si fiican iigu sheeg.
Ninkaan ma xasuustaa?
Haa, dee inankiisa een isla kornay maalinta u horreysay, adigiyo Hana bay ahayd, subaxii ee qaadhaanka la aruurinaya uu joogay Muqdisho.
Maxaa u ballan qaaday ninkaan?
$200 baan u ballan qaaday.
May, lacag ma ka hadlaya.
Haa, waxaan u ballan qaaday kabacdi meeshuu degaanka uu degi lahaa baan u ballan qaaday, welina tii baan ku taaganahay. Ani magaalada Ottawa way yar tahay.
Canadian boy, gabadha aan raadinaynay oon ku dhahayay Ottawa degan tahay waxay kuu ballan qaaday Canada inaad kusoo degaysa, waa tanaa.
Gurigeeda, haa, oo ilmahayga Haa, Soomaaliya joogta.
Adoo jooga Soomaaliya ay kuu ballan qaaday Markaad imaatid Canada inay kusoo qaadayso, ay guri ku geynayso ilaa aa lugaha ku istaagaysa. Waa gabadhii Nadal dheer.
Ilaa uu hooyadii uu iyo caruurtooda ka keensado maba sii daynayaba, ilaa ilmaha iyo reerkaba xitaa aan guri dejiyo.
Nada, xagee ka baxday?
Wallaahi walaalo, horta waxaa iga buuxsamay, anuu ma ihi dadka update-ka ahoo maalin walba news alaabta eeg eega. Waxaa iga buuxsamay 10,000 baan show gaadhay oo waan kugu wareerayba. Waa in message baan kuu soo qoraa, meeshu wayba buuxdaaba, soo ciidama soo geli karto, albaabku waa xidhan yahay. Reer baadiye waa kana.
Hadda ninkaan Hadda ninkaan Toronto intaa u timaad ma wadan kartaa?
Haa, waa wadan karaa anytime.
May tali.
Mase waa kusoo dirnaa?
Waa tareenku walaalo, waa 5 saacadood.
Ma kuu soo dirnaa? Ma kuu soo xawi taxi ma kuu saarnaa?
Wallahi maya, tareenkaaba ka fududba xitaa tareenka.
Ileen ma u imaan kartid, waa ogaa inaad u imaan karini.
Haa, VOA. Anu hadda in dhaweyd gaadhi ma wado, tareenkan raacaa. Tareenku waa 5 saac, 4 saacadood iyo badh walaalo, VOA. Ooyo macan, ha ooyin, anaguba saasaan kuula ooynay. Don't cry, mama.
Ha oynin.
Ha.
Canadian boy, ha oynin.
Canadian boy magaca anigu I love Canada. Gurigayga afarta xaafadda keliya oo calanka Canada sudhaya is my house.
Oh my God.
Canada house is amazing country.
War ha oynin, waryaa, ha oynin, ceeb.
Ha ooyin hooyo, don't cry.
Ninka qosl waa qoslooyaa mase oynoyo?
May, may, wallahi, wallahi inankaygu waa baaba'ay ba. Nairobi baa la oranayay Nairobi qurux badnaa.
Eber. Oodkac u baahan, oodkac mu haysaa lagu baanay?
Aniga de aniga cuno ka fiican oo caafimaad labaan siinaya. Oodkacu waxa weeye sii dhimo waaya buu. Aniga wiilka waxaan rabaa inuu hooyadii iyo gabdhihii walaaladii keeno iyaa mawdu diyaarinaya.
War oodkac lagu keenaa?
Way Soomaalida waxaas ay cunaan. Ani gabdhaan leeyahay, wallahi umalayn maayo gabadhaan leeyahay inaan oodkac gurigeeda geynayo kasoo waa inanka waxaan leeyahay.
Oodkac ma lagu keenaa, ma cune?
Ani may, oodkac gurigeeda waa mamnuuc.
Ma ninkaasaan weydiinayna, sug. War oodkac ma lagu keenaa, ma cune?
Maysa weydiin.
Waa cune ya.
Cheese baan ka dharginayaa ninkan, ukun iyo cheese baan ka dharginayaa, lafihiisa smaarta maroodi baan ka dhigayaa.
Oodkac bisaa rabaa taliya.
Waayahay, waa ku xalaalkan kaaga doonaya, laakiin meeshan cheese iyo waxaa la cunaa batato.
Bas waxaa lagu keenaa oodkac, insha Allah delivery aa lagu keenaa weliba.
Ha, maybe homesick Soomaali waxay dhahaan homesick. Wadani Cunada.
Maxaa tiri?
Kabtan leeyaa mari.
Ah.
Doofaara cuna waa taliya.
Doofaar waa hooyo, wax doofaara ma jirto. Ehel kitaab weeye. Meesha aadan cunno ka haysan xalaala, dadka kitaabka haysta cunadooda bismillah la dhihi karaa, waa la cuni karaa. Wisuska iska daa. Anigu horta cheese iyo baradho.
Naada qosleyga qosleyga dhamaysa.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Alaykum salaam, soo dhawow Diamond.
Caawa farxad bay ii tahay inaan Maxamed Yare arko caafimaad qaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Farxad weyn bay ii tahay, wallaahi waan faraxsanahay wallaahi.
Ummadda dhan baa u duceysay, maasha Allah.
Ilaahay caafimaad ha siiyo oo ha ugu wado caafimaad, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Intee joogtaa?
Ma dhakhtarkii buu joogaa mise wuu ka soo baxa?
Maya, waa ka soo baxay, shelter kusoo noqday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Waan usoo ducaynaynay wallaahi.
Intee joogtaa?
Walaalow, anigu horta meesha waan baneeyey. Messageka hadda wuu aqbalayaa wixii ay soo qortid baan jeclahay. Horta anigu magaalo yar baan deganahay, magaalada Toronto 6 bilood baan deganaa. Anoo gaari wataan saa uga soo noqday, dib uga soo noqday. Xaafad waxaan galay la dhaho maaragtay Dixon. Markaasaan westiga markaan maraya Dixi baan arkaa. Laba Digsi weeye, waa Dixon iyo Dixi. Anooba ka dhacayba magaalada duleedkoodunba arkay 10 jeer. Waxaan dhahay magaalada ku noolaan kartid ma aha. Annaga magaaladeeda Ottawa magaalo yar waaye oo gebigeeda xitaa markay tahay kulaylka tahay 35 minute baad kusoo dhamaynaysaa magaalada dhexdeeda oo dhan, blue lineka oo dhan. Winterkana 45. Ani hadda Magaalada downtownka iyo gurigeyga waxay isu jiraan 20 minute oo basa iyo I think if 2 minute oo train ah.
Tuulo yar baa degan tahay.
Subax kasta xitaa aniga iyo Canadian board intaan board qaadano ayaan baarlamanka hor fadhiisan karnaa subax walba, dowladda intay nooga soo baxayso.
Ninkan baarlamaanka ciil uu qabaa, dacwo uu qabaayo.
Ha, weliba aniga waxaan ahay indha adag, arooskeeda ka mashxarataa. Anigu maalin walba board intaan la qaato iyo coffee double double ayaa waxaan gaaska agteeda fadhiisana, maaragtay baarlamanka, maaragtay meesha gaasku ka baxdo oo ololka. Intaa ka horba dad baan meesha huus baan aqaanaa. Anigu kolley horta waxaan anu inankan hurdadiisa iyo cuno u cuno waan uga adkahay hantaran.
Nada.
Nacam.
Email transfer ma diri kartido?
For where?
For ninkan.
Ama email buu haysta Canadian boy.
Ah, waa kaas hoosaa lagu soo qorayaa. Nimco ayaa soo qorayaan. Waa kaas.
Okay.
Zoe Kashif magaciisa waa Zoe Kashif.
Sugo. Glasses. Wax yar suga,
Hadda soo geli. Password maxaa ka dhigaysaa? Dhegeyso, password Kashif ka dhig oo lower case.
Maya, waan kugu soo noqonaya, glasses baa u baahanahay.
Hadda adoo meeshaan joogo. Hadda adoo joogo
I need muraayadaa u baahanahay. Sugo aboowe, hoosaan aadaya, muraayadaan soo qaadanaya.
Haye, hoos aad Soo noqo, soo dir lacagta.
Waan soo noqonaya.
Iga daa ciyaarta, ciyaarta iga daa, ciyaarta iga daa. Intaad tiri 5 bilood ka hor ninka anaa sugaaya, airportka sugaaya, kaa yeeli mayn. Email lama dirin, lacagna ma dirin. Soo soco. Dheema, xaggee degantaa baay? Alisbaarare caawe. Dheema dumar sax soo ma magaca aqrinaya?
Netherlandaan deganahay bo.
Ah, Netherland, okay, waa Holland waaye. Maxaa ku caawin kartaa ninkan?
Wallaahi insha Allah waa caawinaya, insha Allah wixii
Wax kale maa, dhaqaale, dhaqaale.
Wixii tabartaya insha Allah.
Dhaqaale. Waaya, nambarka hoos ka qaado bayc taj waa kusoo tuuri kartaa. Magac macnaha waa ku qoraya meesha. Markaad dirtana walaalay, nambarkaas WhatsApp uu leeyahay, isla nambarkaas WhatsAppka rasiidka noogu soo tuur. Aadaan umahadsan tahay garab istaaggaada, jazaak Allahu khayr.
Codkacana waa usoo dhiibi lahaa.
Maya, oodkac waa diiday, oodkac waa diiday dheemanay, oodkac wuu diiday. Wuxuu yidhi waa anigu oodkac ma cuno, yidhi. Anigu ninkaan nin xoogaa is ilaalinaya waa oo jecel inuu iskiini ahaado.
Waxba ha cunin habaryar, waxa adi lafahaaga usoo gadatay mooye wax kale ha cunin. Anaaba hadda ku dhahaay, suuqa waxa adi iskaa uga soo gadatay mooyaane wax kale ha
iyo caano iyo waa jecel yahay ninkaan, caadi waa, laakiin hilibka badanaa aad ma u cuno.
Waxyaabaha hadda Soomaaliya lama joogo, ma ogta? Wadamadan qudaar iyo fruit iyo waxaasaa la cunaa. Marka insha Allah waa waqti dambay ii tahay, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad waa ku sugaynaa. Dheemanay, nambarka qaada diyaa ilmaam, nambarka hoos lagu qoraayo qaado dheemanay. War heedhe, dadka way ka imaadeen ya.
Nambarkaa la rabaa.
Nambarkayga, nambarka la qoraayo waay maxaa? Nambarka la qoraayo nambarkayga waay maxaa tali?
Oo kan WhatsAppka.
Ah, nambarka WhatsAppka iyo nambarka la qoraayo nambarkaas waa isleeyihiin dadka, waa isyeelyeelaya, ciyaar wadaan iska dhaafniya.
WhatsAppkiis waa kaas.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow Najma Sahra miya?
Sahra weeyaan, sorry walaalo, iga raaliho. Waxaan emailkiisaan qoriya aniga laftarkaygu isaga wax ma dhaamo, just dadkii iminka yimi baan ahay, ma garanaysaa?
Waa dhaantaa.
Laakiin email transferkiisa waan ya.
Hadambaabin, wax waa dhaantaa. Ninka xabsiga ku jira, xabsi kuma jirto.
Saamaymay, alxamdulilah, like yani waxaan kuleeyahay wax badan ma awoodayo, like hadalkayga.
No, it's okay. Awoodda Ilaha iska leh. Adoo shaqeeya xataa ma awoodi kartid. You know what I mean? Laakiin reality waxay tahay ninkaas iyo adiga isku mid ma tihiin.
Ah, laakiin may like wallahi waa usoo gelinaya, waa usoo gelinaya, ma ilaahayna culays.
Isku mid ma tihiin. Xor baa tahay, waa shaqaysan kartaa, caafimaad baad aadi kartaa, ceyr baad qaadan kartaa.
Ah, may wallahi wallahi weliba anigu istiga hadduu awoodayo.
Sahraay, Kanada maa joogtaa?
Ah.
Ceyr baad qaadan kartaa, waad shaqaysan kartaa, caafimaad baad aadi kartaa. Ninkaa intaa ma haysto.
Ah, wallahi may waa inta keliya tan wallahi ka damqada wadankana wallahi dadku
Hadhihin marka isku mid aan nahay, waa wad cusub tihiin, yes, laakiin waa kala duwan tihiin.
Ha. May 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 alxamdulilah horta.
Guri baad Oodan guri oo aad kira baxsay sooma deganin?
Ah, horta alxamdulillah. Ha, laakiin wallahi horta mid baan kuu sheegaya, iminka waxaan awoodaa usoo diraya. Like in Februaryna waan imanaya, Eastigaan imanaya, waan caawinaya. Wallahi waxaan ku awoodo waa ilma yar, yani anigoo qof weyn oo caawimo badan heliya oo wax badan heliya ayaan yani dareemaya xanuunkay leedahay.
Waan ku baryaa wax yar.
Canadana wala
Imisaa joogtaa?
Iminka waxaan joogaa 5 bilood.
Adoo mahadsan, wax yar oo brief waa bixi kartaaye, bal ummaddan.
Wallahi waan bixinayaa. Aniga waxaan usoo qabsaday.
Waan ku baryaa, waxay u malaynayaan inaan exaggerate garaynayno ninka.
No, wallahi may maqlaysaa? Wallahi waxaan haysto inaana midh kala hadlay kala hadhayn, ma garatay? Waana dar Ilaahay, like istusnimo iyo kan iyo kan, like waan dareemayaa nolosha Canada, ma garatay?
No. Waxaan kaa codsaday, waxbaan kaa codsaday. Dadka nala joogaan ku dhahay, xaaladda maadaama 5 bilood aad joogto, waxaa soo martay iyo xaaladaada hadda xoogaa yar ka bixiyaan ku dhahay sawir. Ninkan waxay u maleeyaan annaga inaan exaggerate garaynayno, inaan macnaha ka badbadinayno. Ninka waxay leeyihiin Kanada joogaaye, Kanada uu joogaaye.
May wallahi horta
Maxay tahay nin Kanada jooga wax loo weydiinayo? Waa lagu soo wacay miya? Qowleysatadii ku soo wacay.
Like Canada waxaa jirta dadku isma saacideeyaan, Soomaalidu weliba, ma garatay? Wallahi Soomaalida joogta waa xaasidiin. Wax tadawur iyo wax horumar kuma jiro. Noloshuna aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay inta qof bini aadan ku adag tahay. Qofka waxayee shaqeeyaa macal kuma awoodayo koob tiima inuu ku qaado, koob shaaxa inuu ku qaado, ma garatay? Ilmaha yar xanuunkiisa Wallahi maanta anigu maanta wallahi Qaarka waxay dadka qaarka wax haystaana waa iska yani waa iskala kaaweyn, ma garatay?
Shiid. Dadku waa shiid miya? Shaqadeeya.
Wallahi waxaan awoodo waan siinayaa, waanan u tegayaa soon as possible, waanan ugu tegayaa, waana caawinaya dar Ilaahay. Yani wallahi fideoyadiisa iga soo horbaxay social media, aad baan u damqadaa mar walba. Waana maantana waan soomanay, waanan u ducaynay Ilaahay inuu muslimka hooyo iyo aabbo uga dhigo oo Ilaahay u sakhro meesha uu yimi ee cusub, maarata Ilaahay wax dhibaata xanuunkiisana wallahi waan ka damqanaya, waanan dareem. Maanta alxamdulillah ani health card baan haystaa, meeshaan doonaa mari karaya. Like waan dareemayaa xanuunku ay leedahay. Ilaahay waxaan uga baryaa culays kastoo haysta isaga awooday inuu ka dulqaado, oo ilmo yar oo sabiya ma qaadi karo maskaxdiisu maanta waxyaabo badan. Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka waxaan ka barya inuu culayskaa ka dulqaado oo ilmaha yar ee sabiga ah. Waana kuusoo ducaynaya habari mar walba.
Maxaa weydiisay?
Health cardka meeqaa ku heshay?
Waxaan ku helay, waxaan xareeyay 2 weeks buu iga maqnaa habo.
3 weeks oo joogaa.
Ontario habo iyo way kala duwan tahay, eastig iyo westig mar walba way kala duwan tahay, goboladu way kala duwan yihiin.
Westiga maxaa ka wadaa?
Habo, lambarkaaga localka ama isoo diri kartaa, qof joogaan kugu xidhaya, kuu weydiinaya.
Maya, maya, dhib malaha. Annaga ninkaan hawshiisa wadna, waxba dhib malahane. Albert ma joogtaa?
Haa, ani Alberta jooga, Edmonton.
Aha, westiga saasaa ka wadaa. Waxaan malaynaya aniga Toronto westigeeda inaad joogto, marka waxaa joogtaa Alberta.
May. Albertan joogaa, laakiin bishan dhexdeedan tegay insha Allah. Waan rajeynaya inaan is aragno insha Allah, hadday macquul tahay.
Ah, dhib male, insha Allah waa la arrange garan karaa, wax weyn maahan. Ila soo xiriir, anaa ku siinaya communicationkiisa insha Allah.
Haye, waa kusoo aadgeeday insha Allah. Emailkana iminkaa kusoo diray. Okay, passwordka waxaan ka dhigayaa Canadianka si ugu qorantaan ka dhigaya, okay?
Maya, nooga dhig Kashif magaciisa oo midabka ah, Kashif meesha ku qoran.
Kashif.
Intaas lee ka dhig bas. What's your name?
Okay, waa inagu soo noqonaya just a second, ama saa ugu jira aan diro, inagu soo noqonaya aniga afka.
Waa diri kartaa, Caadi waa diri kartaa, maasha Allah. Dad badanaa ka horeysa, dadkii 30-ka sano joogay emailkaasay diri laayihiin.
May, waan diraya, anu waynu kusoo noqonaya, kamana baxayo.
I swear by God, there is a people oo 30 years joogo oo email transferkaas gabadha 5ta bil joogta dirayso diri la. Very unfortunate waay. Xawlaad baa aadayna ay ku leeyihiin. War Canada joogtaa, email transferka waa in a minute aad dhagdhag ku sii kartaa. Qofkan akoonkiisa hore ka heli. Hadda markay soo dirto halkan baan ka arkaynaa, waa furaynaa, waa gelinaynaa, waa sheegaynaa intay soo dirtay. Canada waa shiidsiinaa la yidhahdaa. Tali maqlaysa? Tali.
Ha.
Ma qadeeyaana la yidhi.
Dhibaato haysatadii.
Ma qadeeyaan, ma qadeeyaan. Shiid baa jiraa la yidhi. Shidaalkii baa la qodaya, wixii baa joogsaday, ma aqaan. Abaar baa la sheegaya, maxaa dhacay?
Anaa imaadano.
Nadaa soo noqotay, nadaa soo noqotay, nada. Nada emailka ma dirtay, email ma diri kale ku leedahay ka hor 40 sana ay joogtaa. Alla saaxiib.
40 sano ima dhammaan, bilaa caleyk, bilaa caleyk.
Arbiciina joogtaa.
Anaa saaxib, maxaa la dhahaa carabta waxay dhahaa anaa saaxib alciyaal, anu carruur baan korinayay.
أنا كمان صاحب عيال.
Haa, marka anigu
Ma qadeeyo.
Nacam, okay. Waxaan soo xijaabtay inankayga yarkaasuna iga baqin oo odhan islaan waalan baa lagu geynayaa.
Wuu ku yaqaana ninkaana, maqaldaysaa?
Oo maya, Soomaalida maxaa la yidhi, waraabe iyo ciyaal waa loo kala sheekeeyaa. Bini aadanka iyagoon ku aqoon dhaqankaaga.
Codkaa ma la maqlo oo hadlooya kanada.
Rajaa kaalala kaad markaa ku ark qof wax dhiiba ma eki.
Ah, hooyo, weliba 200 oo aan hana ka ballan qaaday abu wiilkan ay la joogay, 200 xitaa ma bixin oo gaariga iga jabay. Hana intaan qoraxan ku dhahay gaariga iga jabay.
5 bilood ka hor waxay ballan qaadda ma bixina dhowsaa.
200 baan ballan qaaday, gaarigii waa jabay, de yaa samaynaya?
Ma qadaysin, anaa idiin sheegaya.
Ma qadayno, laakiin xoogaa maaragtay asturaad baan haysanaa annagu xoogaa maaragtay.
Hadda waxaa iska baxe aniga caawa dadka waa baaranayaae, emailka meeqa ku tuurtay?
Horta emailka halkan igu soo qora again.
Again waa degtaa, waa soo kala tuuraya tiri.
Okay, maya, ma ani lacag ma kala tuuraya. Ani abo lacag ma haysto, aniga mudalaqad baana, ana sadaqada igu baxaysaa.
ما عندك شيء.
Ana mudalaqa, gabadh la furay oo waxba.
ولا 50.
Anaaba nabigiisii duceeyo markuu adduunka tegayey.
ولا 50. ولا 50. 50.
Walaa shay xubiga alxubi hina.
الله يهديك، الله يعينك.
خيرو.
الله يعينك، الله يعينك.
Weliba xubigaygu waa mid cad.
Bas marka waxaan samaynaynaa dad waxna siiyaan raadsanaynaa bes noo.
Maya, maya, maya walaalo. Tareenkoo kale waan ka bixin karaa. Meelu dego qolka qol baan u hayaa hadduu rabo.
Ma kuu socon, ma kuu socon, raallaho.
Okay, bes waayahay. Tareenka laakiin waan ka bixin karaa, qolla waan dejin karaa, cunana waan siin karaa.
Abaarta ninkaa ma socda ugaadi.
Bes waaye, alla macaki. Anu intaasuma awoodaa inaan tareenka kasoo bixiyo, inaan qol dejiyo, inaan cheese iyo baradho iyo broccoli aan siiyo.
Lacagta tareenka meeqa waa?
Xitaa maalin walba hilib kuuma karin karo.
Ay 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 ay, xataa cunadii shid.
Maya, ana Canadian baa nahay, cheese iyo baradho iyo waxaasaan cunaa akhtar.
Wali lacagta oo mataqaanaa tareenka meeqa waa?
Tareenku mar hore ay igu dambeysay, I think.
I don't think she got it. Almost 89.
Yes, I am.
89.
Tareenka waan ka bixin karaa one way, first class baan weliba kasoo bixin karaa.
Oh, first class waa 150, ma bixi kartid.
Ha, waan bixin karaa. Yes, I am. 150 waan kasoo bixin karaa. First class baan keeni karaa, qadadiisaan kasoo bixinaya oo $50 ah, 200 oo first class aan soo saaraya.
Intaas la soo dirbis.
May, baskana waan kusoo saarayaa. Half day waa $9 complete. Wixii ka bacdi oo kale oo aan Ilaahayna siiyo dee waa meesheeda, waana wada. Adiguna ina yar baatay, aniguna islaantaa mudallaqadaan ahay, waan wada sadaqa. Allah kariim bayn dhahaynaa dowladda Canada. Allah khaliif. Hala iska warqabo.
Bartaada noo joogo, waa noo sheekeynaysaa, dhib ma lahane.
Waayahay, waa idinku jiraya video ah caawa de.
Abu Dujaana iyo wiilkiisa waa idin salaamay.
Jacaylkiina waan Soo gelaya Februaryna way tahaye, bal bal qof needa shukaansanaya.
Waxaan soo dhaweyneynaa gabadhaanaan soo dhaweyneynaa.
Abu Dujaana iyo wiilkiisa waa idin salaamay.
Codkaaga maxaa ku dhacay? Waa microphone iska bixi, waa ka hadlaysan yahay.
Okay, gaarigaa ka dhex hadlooyaa, sug waa.
Ah.
Waa idin salaamiye, maqashiin hadda?
Very clear hadda, bella waa nacnac.
Hay, maxaa wiilkan, waxaan dhahay, maxaa in laga caawiyo oo u baahan yahay wiilkan? Ha ii sheego.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Horantaan joogaa.
Canada, Toronto.
Haa.
Ma ka qayb gelin miya ninkan garab istaagiisa?
Aniga horta Ninkan sheekadiisa tusad ma horta sheekadiisa haafna waa oga, haafna ma ogi wax sheekadiisa.
Ukaadi, ukaadi, Ukaadi. Sheekada noo dambaysee, Torontaa joogtaa, ninkan warkiisa waa ka dharagsan tahay, dadkii soo dhaweey waaye aa ku jirtaahe. Waxaan kaa rabaa
Aniga war ani haddaa imaada Toronto horta, aniga asaga isku mara imaaday.
Nacnac ukaa sawirka ayaan soo saarin. Ukaadi, waxaan kaa rabaa, 3 usbuuc oo idinla joogaahe, kama aada qayb gelmiyaa weli? Muxuu ahaay taageerihiis?
Baraadaro, aniga hadda Africa ka imaada, asaga camal aan ahay.
Oh, shit, shit.
Wadanka mar horeetaa
Oh my War heedha, shiidkan goormu dhamaana?
Maya, aniga Kanada waa deganaan jira, ada camal waa ka tegay, haddaan soo noqdo waay.
Waayahay, hadda email transfer aan qaybinayne, email transfer waxma ku tuuri kartaa?
Hay, email transferka maxaa loogu tuuraa wiilkan? Maxaa in laga caawiyo oo u baahan yahay right now? Ii sheeg, maxaa ka caawin
We need money.
Okay.
Do you have it?
How much dama?
How much uu u baahan yahay, ii sheeg marka.
Asaga wuxuu u baahan yahay, targetkeena waxaa waaye 6300 aan marina, 10,000 aan rabnaa inaan aruurino. Marka maxaa adi ka bixin kartaa? 10,000 aan aruurinaynaa, 6300 aan maroynaa, waxaa noo hartay 3700. Kuwinay nacmal mis wacday, mis wacday kuwiney.
Gaarigu iiga xirma miyaa? Mii maqloos war anaa am driving.
Hadda Maya, waa lagu soo wacay.
Driving.
Maya,
Waana Abu Dujana, aniga sadaqada maxaa miis wacda ii dhahay? Aniga sadaqada qasab ma ugu tahay, waxaa awoodaa bixinayaa, maxaa isku waca?
Tir 3700 maxaa bixinaya tiri, mogtahay? Maxaa awoodaa ka bixin kartaa?
Waxaa awoodaa bixinaa.
Maxaa awoodaa? 100, 50, wax sheeg.
Aniga hadda, adiga hadda haddaa dadkan waa kusoo dhexgeli lahaay, maxaa hadda iiga hadashiine?
Maya, maya, sheeg, waxaa caadi waaye, sadaqa waaye.
Ani myself $100 hadda awoodaa, but saaxiibadeena waa u dhexgalaa.
Thank you, that's great. Emailka waa kaasaa, kusoo tuur. Passwordkan waxaa nooga dhigtaa kashif oo lower case, far yar yara. Kashifka waxaa waaye zoekashif@gmail.com. Walaala, kusoo celiyay emailka si gabadha u qorato. Qoro, soo tuur, aan aragno kuyney. Aadaan u mahadsan tahay.
Maxamed Amiinow hooyo, how Kanada ka waran, see ula qabsatay? Ah, qabowgii iyo waxaad kusoo beegantay waqti qabooba ah.
Beel waa ku haystaa, bashaatiya ku socda ma jeedido.
Haa, dee waa run, xurriyadda wax ka fiican. Anigu dee beri baan moogta jeel galay, beri baa la xidhay Sacuudi Arabia.
Maxaa lagu xiray?
Sanad dhan baan guri ku xidhnaa. Adu dadku jeelka waxa u yaqaanaan dee ka dowladda xidho, laakiin anigu house arrest baan ku jiray, guri baan ku jiray jeel.
Haye, waaba raaxaysatay, haye.
Sabab marka shida.
Kanada intee ka joogtaa, habar yar? Kanada intee ka joogtaa, Canadian boy?
Ah, Toronto jooga.
Toronto ka intee?
Meeshaa rabo maarta hadinina weer. Isbaaro waaye.
Aniga ma kuu soo socda, habar, anaa imaan karinba haddaa.
Isbaaro waaye hadda, laakiin haddaa kuu sheega dadkaana imaanaya. Haddaa usoo socona xataa adiga.
Mudigal. Gabadha email transferka soo dirtay aadaa u mahadsan tahay. Meeshii questionka ah waxaa ku qortay passwordki Kashifaa ku qortay. Fadlan meesha questionka waxaa ku qortaa "What is your name?" Then passwordka Kashif ka dhig. Questionka haddaa ka dhigta Kashif, passwordkii duplicate ma yeelayo, wuu iga diiday. Marka codsi waaye, soo cancel. "What's your name" ku qor questionka, answerkana passwordka Kashif ku qor. Waa mahadsan tahay, thank you.